Yaa gabla laxa jeclay waa wixii lumisay ay jeex. Yaa salaamnaa mutimaa, salaamnaa mutimaa dacwalay buu yidhi intuu saa yidhi adduunka intaan ku noolaa alla reer ku xishoo daranaa, alla reer ku cabaad weynaa, alla reer ku jilcisanaa. Nin adeeryaa baa wuxuu yidhi weligay laygama garhelin, inta aana geedka tegin baan sii garramaa, inaan gar leeyahay haddaan ogaada ogaahayna geedkan taga, haddii kale waan dhuuntaa maba tago. War ninka ragga aanu xisaabtamo oo waxa uu dawa ku leeyahay iyo waxa kale uu sii xisaabtamo mayn ahayn. Kor waayeel orod waayeel waa inta aan la arkaynin baa la yidhi. Adaan intaad hadhow carar lahayd marka horeba maxaad gardarrada maxaa kugu wata, ma iska joogtid, ma iska noolaatid? Yaa war waan idinka qaaday kulligiin, soo dhowaada insha Allah. Warnimaya waan idin salaamay. Hal mar sheer ku dhufto, waan bilaabhaya, waan idin bilaabhaya. Hal mar sheer ku dhufto kulligiin, waan idin salaamay. Laba qodob baa hadalkaygu maanta daaranaayan doonaa haddii aan laydmo. Intaa labada qodob markaa dhammeeyana wixii dantu inoo saamaxdeen dabada ka raacin doonaan raacin doonaa. Labada qodob aan ka hadla marka. Ciwaankayga sida aad ku aragtaan, nabsi waxaa la yidhi waa nin qawiyo iska daba qaawiye. War gabadh baabad guursato, aroos baad noqotay, gabadhii iyo adigaa guriga tagay, gabadhii dharkaad ka dhigtay, adigina waa inaad iska dhigtay khasab noqonaysaa. Nabsigu intaan buuba jiraaba. Hadalkaa dantaan kale heen aan sheego markaan qodobeeyo hadalkayga. Soomaali Maxamedey, marka aan ka hadlahayo nabsigan kada, marka aan ka hadlayo waxaa ii raaci doonta taariikhda gobolka Ogaadan iyo reserve areadana iyo doru ku khafiifa inaan ka hadlo. Labada qodob baan hadalkayga u dhigi doonaa haddii aan laydmo. Kadibna waxaan ka hadli doonaa xaaladdu hadda meesha ay marayso. Taariikh baan idinka soo yar sheekaynaya. Hawd inta aana ka hadlin halkaa ii dhig. Horta Hawd gobolka la yidhaahdo taariikhda iyo door yimid inaynu isla ogaano waa muhiim. Waa 60kii sane ugu dambeysay ee Soomaaliya gobolka Ogaadeen la dagaalamaya Itoobiya. Annagu axmaaraan ku jeednay, iyaguna jaajuusiin bay u ahaayeen. Annagu dhul baan xoreynayno, Itoobiya wax ku haysanay, iyaguna annagay dhul naga qabsanayeenoo daaqsin bay soo raadsadeen. Tii maanta maxay isu beddeshay? Reserve area. Magaca reserve area in la yidhaahdo oo Ingiriis u bixiyey macna ma samaynayso, Idoor baa lahaa ma ahayn macnaheedu. Reserve area waa labadii qaybood ee gobolka Ogaadan oo gumaysigu midba mar bixiyey. Laakiin yaa lahaa? Xaggee bay deganaayeen? Guban dhulka la yidhahda taariikhdiisa ma haystaan. Guban dhulka la yidhahda waa dhulka reserve area ay leeyihiin. Guban gabayo iyo taariikh baa ku baxay Ogaadeen dhexdiisa ah. Idoor wuxuu meel walba la soo istoogaa reserve area nu goosanaynaa oo annaga ah. Idoorow, afka waxa aad ka sheegataan iyo sheekada aad suuqa la fadhidaan, waxaa la yidhi beentaada hore runtaada dambe u daran tahaye. Wixii aad shalay laascaara lahaydeen, wixii Soomaali idinku baratay, waxa aan xaqiiqda ahayn, wax alla wixii afkiina ku soo dhaca, fa idaa lam tastaxyii fafcal maa tashiita. Haddii aadan xishoonayn waxaad doonta ku hadal, haddii aadan beenta ka xishoonayn waxaad doonta sheeg. Dadku idinku wuu idinka ilbaxay, waxaad tihiin waa laydin yaqaanaa. Dadka idinku aqoon badan Soomaali marka la yidhahdana waa Ogaadeen. Ogaadeenna idinka iyo iyagu waad sogtihiin. 60kii sane ugu dambaysay Ogaadeen axmaaru ku jeeday, idinkuna dhul baad soo degayseen. Miidiyana waxaad la tagteen Ogaadeen baan dhul ka qabsannay. Kiiskaas waxaan u malaynayaa inuu taariikhdiisa inay soo dhammaato. Hal arrinna waan idiin sheegi, qabsada Soomaaliya, hadalkaana qora. Annagu axmaare markaan wax ku haysannay, Idooro meelaha waxaad la taagan tihiin Oromoy, Dirow, Irir Samaalo, wax aan jirinba. Wadaad muraayada caaga xidho oo jaarso oo meelaha ka dhadhawaaqo xabadda hajoojinina, xabadda hajoojinina lahaa. Jaarso oo dhan geri baa nebiga u qoray. Jaarso oo dhan Oromadan uu ku faanahayo oo leeyahay 50 milyan baanu soo gelinaynaana sanad walba reer Cabdillah dhulka qabsada. Anugu nin laandheera oo isku filan oo nina u joojinin oo xabadiisu ayna dhulka dhicin oo ninkii ay isqabsadaanna kaga biyo keenanahay. 60kaa sane ee adigu aad dhul degaysa ee dhul ku soo gooraysay dad uu lahaa. Anigu Itoobiya wax la qaybsanayay oon 120-ka milyan aad sheegtaan baan xabad sanka ka gelinayay. Media waad ku laaban kartaan.
Axmaaro Meles Zenawi oo leh Ogaden region, there's a critical condition in Ogaden. Taariikhda history, Ingiriis baanu kula dagaalanay oo waxaanu kula dagaalanay Axmaaro, oo intii Axmaaro naloo dhibay ilaa hadda xabad bay noo ahayd. Soomaalida anagu baana qayrsanaynin, laakiin Idoorow, waxaa u muuqataa Etoobiya go'aanka annagu aanu qaadanay aan idiin sheega liqa biyo la'aan ku liqa. Go'aanka aanu qaadanay soo Soomaalinimo ma aanaa raadinin haa? Soo Etoobiya dhulku ma aanaa haysanin haa? Qofku hadduu caqli leeyahay oo Ilaahay garasho uu siiyey, waa inuu ku xisaabtamo. Soomaalidu waxay dhahdaa, warankaagu ninkuu galaa weedhaadu gashaa. Etoobiya ciddaa wuxuu ogoshahay ee heshiiska ay ka raadinaysa ee iska sasabayso ee wax walba oo Sooma xitaa waxaa naloo soo bandhigay annaga markaa dagaalamayna oo nalfay dagaalamaysay oo nalagu yidhi waddanka Soomaaliya oo dhan maamulo idinku, aanu idin madax idinka dhigno, haysta Soomaalina qabsada ee xabadda naga daaya. Heerkaasaa Itoobiyana isla gaadhnay. Saaka xabaddii haddaanu ka joojinno, annagu aanu go'aan gaadhnay oo aanu go'aan gaadhnay inaanaan dhulkanagii dadkii ku soo guuray inaan dib uga raro, oo aanu go'aan ku gaadhnay in aan Soomaali dib dambe noo dhiibin, oo aanu go'aan ku gaadhnay Etoobiya inaan mar dambe naloo kala turjubaano, Etoobiya annaga ay noo soo marto, Soomaali ay Etoobiya noo soo marto. Kayska dhammaaday baan idiin sheegay. Marka dhul lagu soo guuray wuu dhammaaday, dhul la deganaadana wuu dhammaaday, reserve area lagu faana way dhammaatay. Ma aha keliya aynan Iidoor keliya la hadlayo, cid kasta oo Soomaaliya oo dhulkanaga ku soo durugtay inta ay dagaaladu socdeen baan u sheegaya arrintaa. Iidoorna khadar bay u khusaysaa. Hal arrin baan idiin sheegaya marka, hal arrin baan idiin sheegaya Iidoorow, inaad liqdaanna waa muhiim. Ma in badan anoo ka hadlayana waad aragteen magaalada Hawaas iyo magaalada Gaarisaag Bangal. Markaa laga soo tago Gaaris ee Nairobi loo soo socda, inta udhaxaysa ninka degan ee Etoobiya aad ogeydana kaayada ku dhajiyey, miyay Etoobiya u baahan tahay mise Hargeysa Berberay u baahan tahay? Waa question aad u baahan tihiin haddaad caqli leedihin, inaba dad damiir leh oo wax garanaya hadduu idinku jiro, laakiin u malaynay maahayo inuu idinku jiro. Waad soo duusheen, halna waan idiin sheegi, waadna soo duusheen oo ogaadeen baad ku soo duusheen. Dameertu iyadaana geela deesa, iyadaana buruf leh. Dhulmahantaad shalay ku soo duusheen annagaa leh, waynu garowgiiyo guusha waynu garanaynaa. Waa labada magaalo ee keliya. Waa caqliga Iidoor, waa dadka sidaa u fikiraya. War dadkan Ilaahay nuguma soo jeedina, dadkan waynoo turahayaana aynu iska noolaan oo dadka aynu nabadgelina. Qof yidhahda waa laydinka waayay, taas way dhammaatay. Nabigaa laydin qoray, waynu isla ogeyn. Taariikh history baa la dhigay. Qoys Dhulbaanta ah oo marka laga taga Daarood oo Kablalax laga tago, yaa Siciid Harti oo qoys Dhulbaanta ah, taariikhda uu dhigay waynu garanaynaa. 500 oo gaari oo technico oo la kala qabsaday Soomaali dhexdeeda weli ma dhicin. 500 oo maxaabiis oo la kala qabsaday oo raggii dagaalamahayay oo jananadii xitaa hogaaminayay weli ma dhicin taariikhda. Waa record halkaa dhig. Waxba baallahayga yaacay baa ka dhacday. Qofku hadduu caqli leeyahay ama uu damiir leeyahay, shalay wuxuu ku dhacay inuu ku cilmi qaato, soo maa? Weli sheekadii waa taagan tahay. Iidoorow, laba qodob liqa. Horta annagu jaanisaan Dhulbahanta ugu hiilino oo nabiga idinku qorra waan raadinayni. Liqa, liqa. Magaalada gobolka la yidhahda Afdheer waa gobolka Soomaaliya ugu shisheeya, gobolka Ogaden ugu shisheeya, iyo Erar iyo Nogob. Duulaankii ka yimid saaka ugu joogaa. Gobollada meesha jooga ee degaanka ah, Qoraxay marka la yidhaahdo iyo Jarar iyo Doolo la yidhaahdana, ruux kumaba hadhin xitaa, maamulkoodii baa socda xitaa. Ujeeddadaan u nimidna waad garanaysaa, arrinta ay noo taabatay. Jaanis iyo door xabadu nagu dhex martaanu raadinaynay. Horta liqa taa, liqa. Waxaan raadinayay een tolkay ka raadinayeyna, waxaan ugatay tolkay ooda soo jeegay. Waxaan raadinayey Qabaan Bulxan gabaygiisii, waxaan raadinayeen Ilaahay ka raadinayeena Iidoor iyo Ogaadeen, iyada oon Etoobiya aan xabad isku ridaynin inay mar dhacday ahayd. You know why? Shalay aan dib idin celiya marka. Waxaan xusuustaa 500 oo wiilo kumaandoosa oo 5 sano oo koorasa qaadatay oo Eritrea ka soo baxday baa soo martay xeebta Silax ka soo degtay. Awdal bay soo mareen, magarafoon buu la daba socdaa, halkanay mareen, halkanay mareen, waa argagixiso, waa argagixiso. Etoobiya naloo dhiibi jiray Soomaaliya, 2000 iyo dhowr boqol oo wiil baa Etoobiya loo dhiibay.
Ogaadeen Etoobiya iyagoo la dagaalamaya oo waa argagixisa lalahaa oo Etoobiya iidoor qabanayay. Saaka Ilaahay baa igu simay, saaka iidoor oo telefishinka Etoobiya laga sheegahayo argagixisadii ka soo gudubtay Somaliland in ay gobolka Soomaalida soo weerartay, oo saaka shaabadii shalay aad ku dhejinayseen Laascaano eed lahaydeen argagixisaa degan, saaka haddaad leedihiin argagixisa ma nihin, annaguna aan idin leenahay argagixisaa tihiin, oo saaka shaabadaasuna ay jirto, xaqiiqdana ay dhab tahayba. 350 nin, ninkii Suulamadow ee ka dagaalamahayey Sool iyo ka dagaalami jiray ee Al-Shabaabka ahaa ee caanka ahaa, magaciisi baa iga maqane, saaka wuxuu ku dhintay magaalada la yidhaahdo, wuxuu ku dhintay Dacwaley buu ku dhintay. 350 nin oo dowladda Etoobiya waa dowlad weyn, sirdoonkoodaa soo helay, annagu aan anagu soo xaqiijinaba, iyagaa soo ogaadayba ragga meesha socda inay Al-Shabaab yihiin ee ka dagaalamaya argagixisa yihiin. Okay, nabsi ciwaankayga horta halkaas ku salaysan yahay. Nabsi waa ninaa qaawiyo iska daba qaawiyey. Shalay Laascaana waxaad lahaydeen argagixisaa joogta, argagixisaa la dagaalamaynaa. Saakana walaalkii oo bahtimaacda baa idinka oo argagixiso weliba ahaa oo dhab ah, taasu dhab ma ahayn, baa waxaa laydin leeyahay haddii loo baahdo in jaajuusnimo laysku jaajuuso, Etoobiya aniga languagekan isticmaalahayay qaadanaysaa, because anaa Ethiopiana haddii loo baahdo, anaa Ogaadeena haddii loo baahdo, anaa Ogaadenya haddii loo baahdo, anaa Soomaaliya haddii loo baahdo. Shaabadda ninka lagu dhufanaya ee saaka ay ku taalla eftada kaga dhegan tahay soo adiga ma aha. Arab baa dagaalamaya iyo sheekada iidoro ma jirto. Waxaan ka warayaa Muuse Bixi ciidan uu diyaarsaday oo 3000 ayna dagaalka ku jiraan. Waxaan ka warayaa ciidankii Suula Madow ee ka dagaalamahayay gobolka Sool ee argagixisada ahaa ee ninkii caanka ah ee magaca lahaa inuu ku dhintay iyo ku-xigeenkiisiibana ku dhintay Dacwoley. Al-Shabaab Ogaadanya loogama baahna, iidoorna loogama baahna, daaqsin ninka yimidna looma baahna. Dhulkanagii baan xoraysanaynaa iyo sheekada dadqiyaaliga. Shalay waxaad ku doodaysay Laascaano iyo Sool iyo Sanaag iyo Garowe baad ku doodaysay, maantana Ogaadayaad ku doodaysaa. Wax walbana wakti buu leeyahay. Sheekadii Laascaani iyo annaga weeye iyo Daarood ma aha, Dhulbahanta iyo sookada iyo soog ma dhammaanin. Xagee ku dambaysay? Dhurwaa baa cunay. Saaka maxay taagan tahay? Aynu heshiinoo nabad kala qaadana. Saaka soo erge bilaa shuruuda muuna soo dirin ninkii la odhan jiray Ciro. Ha Dhulbahanta kuwii la dhashay saaka soo iyaga intay dhabiga idiin qoreen oo idinku weliba aad soo doonateen, xitaa waxaad garan weydeen Dhulbahanta ogaada wuu hiilinayaa ee ogaadeen ayna isku maagin iyaad garan weydeen. Annagaaba jaaris raadinayn. Kayse iyo Sheekh Aadan Sunni waa kuwa labadiiba meeshay joogaan. Annagu jaaris baan raadinayna, Ilahay baana nagu sima. Waxaadna dareemaysaa ogaada siduu uga kacay taariikhda ina history liqa Soomaaliyay, taariikhda ina history gobolka Jarar iyo gobolka Qorax iyo gobolka Doollo dagaal isku raaco, dagaal wada gala lama arag. Ogaadeen Iidoor marna Qoraxay oo niman reer Cabdillahi la dagaalami jiray, marna niman reer Isaaqa la dagaalami jiray oo reer Cali ah ama reer Haaruun, marna Jilib Ibraahina la dagaalami jiray. Weligana taariikhda inta ku nool dagaal isku baana raacin. Cadha intee laag bay leedahay u malaynaysaa saaka? Saddexdan qodob baa isku darmaday. Marka dhiibitaankii aadna dhiibaysan oo jaaniskaas aanu weliganaba sugaynay Iidorow waa qodob. Dhulkanagii maqnaa oo in laydinka saara ay ogaadeen ka go'an tahay oo reserve area laydinka sifeeyo. Saddex, Dhulbahante iyo colaadda idin dhex martay ee Iidoor oo dhan iyo Ur Soomaali aad isugu tagteen sida kiniinka bilaash, kiniin bilaa biyo ah sideeda waa inaad u liqdaan arrintaa. Saddexda qodob baa keenay saaka ninkii Nogob joogay iyo ninkii Erar joogay iyo ninkii joogay Afdheer iyo ninkii Shabeelle joogay Goday. Saaka haddii ay gurmadkoodii saaka wada joogaan, Ciid iyo Garduur ay wada joogaan saaka iyo reserve area, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa nagu simay, Ilahay baa nagu simay. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa reserve area int marka aan idinka xorayno inaad xabad sii wadaan, because waxaanu rabnaa anagu deked baaban rabnaaba saacaddan laga bilaabo. Etoobiya soo deked ma raadinaynaha. Etoobiya waxaaban ka dhaadhicinaynaaba in aanu anagu deked hayno oon Iidoor deked ka qaadayno ee annaga nooga dambeeyaan. Wax kale ugama baahnin. Hadda Soomaalinimo waan idinka baahnay. Ciidamada federaalka ee nixi karin ee argagixisada soo caddeeyay iyagu inaanu idinku sii dayno, waxay doonaanba ay tiruska mariyaan, waan awoodnay, waan idinka baahnay. Annagaa ku filan baanay, because annagaa idiin baahan, annagaa Iidoor dagaalkiisa rabnaa, annaga ogaadeena. Taana liqa. Saaka sooma taagnaa mutima iyo dacwalay mutima Oramaa lagu hadlayaa baa laleeyahay. Waxaanu idinka saaray Soomaalinimadii, waxaanu idinka saarnay Etoobiyaanimadii, waxaan idinka saarnay, waxaan idiin gelinay Oromadii, Axmaaradii baan idiin gelinay, Abagadhaanu idiin gelinay, Israa'iil baanu idiin gelinay. Nagacarag shalay tii ku socotay ee argixisaan la diranaynaa Laascaana soo idinka maaynaa saakar idinka argagixisaa liqa sida kininka u liqa. Waxaad been baad isugu sheekaysan. Ergaa la diray oo nabad bay naga dalbadeen oo ergaa la diray oo odayaal baa Jigjiga tegay oo looga yeedhay. Idinmaana yeedhin, idinkaa noo yimid. Haddaad siyaasad leedihiin, haddaad garasho leedihiin, haddaad caqli leedihiin, Ogaadan dhul la yidhaahdo dhibaatadu ka dhacday ee dhulkanagiiba dhibaata ka dhacday. Maxaa kaa galay adiga labada gobol ee Soomaaliya? Anu gobol Soomaaliya ku aqaanaa. Maxaa kaa galay? Dowladda Etoobiya hadday la dhiilgaraynayso oo ay Soomaaliya wax kala dhiilgaraynayso, dowladda federaalka Soomaaliya la dhiilgarayn. Gobollada waqooyi galbeed ee meesha tada go'doonka ku ah haddii lala dhiilgarayn hayana, annagaa la dhiilgaraynayna, annagaa degan oo gobolka degan. Constitutionka iyo sharciga Etoobiya dib u akhrista. Degaanka Etoobiya dowladda la yidhaahdo annagaa mas-uuluga ah, annagaa mas-uuluga ah. Mustafa lagala xidhiidhahayaa, isagaa wakiiluga ah dowladda Etoobiya. Languageka uu isticmaalo iyo fartu qorayna ayaana ka qormaysa degaanka. Dowladda federaalka la hadlaya markaa leedahay, adigu federaal baa tahay, ma degaanka naga wax ka dhacay mise adayga wax kaa dhacay reerkiina? Adeer, sanka Mustafa kuwa joogee daaqsinta ku yimidna Mustafa ku khasban yihiin inta ay joogaan aan ka kaxaynayno, sanka kaga tolan yihiin. Kii dibadda ka yimaadana isoo argagixisaan yaan dhalaalinaynaa. Maxaa laga qaban karaa marka? Waxba lagama qaban karo. Intaa ma liqi kartaan? Dowlad weeye ee dowladda xadkeeda aynaa gelin oo aynaa xad ku kuwiinii dowladda sheeganayay ee Somaliland iyo beenta isu sheegahayay baa inta warqad soo saareen waxay dhaheen dhibaatada waddankaa ka jirta waa inaan xalino oo dowladda Etoobiya ka wada hadalno. Ma adiga ma anagu Soomaaliya dhibaatada dhexdeeda aanu ka wada hadalnaa? Maya. Maxaa dhawaa Etoobiya dhexdeeda iyo gobolka Ogaadan dhibaatadiisa kaa gala adiga? Intaas dowlad baan naqaanaa iyo cilmi baan leenahay iyo idoor baan dhaabaad naga badiseen. Intaa waad garan weydeen wax caqli leh. Horey baan u sheego, caqliga caloosha laydinka geliyaa, annagana maskaxdana laga geliyaa. Ya saaka Soomaaliyay dhammaantiin liqa hadalkan. Intiina dhiibi jirtay liqa, Dhabayaco ha liqdo oo idoor ha liqo, nin kasta oo Soomaaliya oo dhiibo oo liq. Etoobiya nin aan annaga na soo marin koob shaaka ka ban mahayo. Anaa hadda idiin sheegahaye, nin alla ninkii dakana naga galayna waa ka aarsanaynaa. Anaa hadda idiin sheegahaye, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, wiilashii dheerdheeraa ee Etoobiya meel walba u diiday, fadhi u diiday, dhigodu inuuna bilaash dhacaynin. Hadday MJ tahay iyo hadday idoor tahay, Ilaahay baan ku dhaartay, qole aanaa ka aarsanin inayna jirin ee liqa keli ku liqa. Waxaad u malayn intaad wiil dhibaysay shalay soo faroolamayn kiina lahaa shalay af Soomaaliga barteena Soomaali ma aha. Ya soo kii wiilasha electric ku leynaya qof Soomaali ah oonu credit u hayna saaka dagaalka aanu ku jirnay ee Etoobiya aanu kula jirnay Dhulbahantaa jira. Soomaaliya meeshaa doontaan aada, dirya Daarood, cidda annaga naga xoog badan ee aanaa ka aarsan karin haddaynu isla arkaynaa. Maan jabahayo, laakiin waa sida ay tahay, waana reasonka aanu hubka u dhignay inaan Soomaali iska celino. Ya liqa keliya ku liqa. Haddii aad naga aragtihiin iyo haddaad naga xoog badan tihiin, Etoobiya haddii cid loo adeegsanaya, annaga idin adeegsanayno, idin rushaynayna. Kow dhaha qabsada. Haddii annagu aanu qabiil ahaan ama degaan ahaan idinla dagaalamayna, annaga idinla dagaalamayna. Waxaad dhahdeen oo Idoora uu yidhi waxaa nala dagaalamaya Ogaadeen oo dhan. Wallaahi xabad Ogaadeen kale ma ridin weli, wallaahi reer saa kale weli ma ridin. Wiilal iyo boolisaad islaysan, xitaa shacab dagaalka ma gelin. Jilib baad isku dhacdeen reer Guleed Fiqacigaa la yidhahdo, reer Saaqo, reer Cali ah oo qoys hoose ah. Markaad isku dhacdeen ciidanka Liyu Booliska idin kala qabtay, ciidankiina idinkaa laaya, ciidankii idinka idin dhex taallaa. Ogaadeen ismaba idaan arag, laakiin taanadii way dambaysaa. Idinkii Liyu Booliska soo kala jeedsada. Ya qaar baa waxay soo qoreen Jigjiga Axmaarada ka harayso, maba xoroobayaba. Waa khiyaaligii hore ee aad isu sheegteen. Maba xoroobahayaba, idinkaan idinka xoroobahaya, idinkaan rabaa inaan idin gumaysto. Anu Soomaali saacadda laga bilaabo Soomaali baan rabaa inaan gumaystaba ee liqa. Anu Soomaali baan rabaa inaan gumaysto, weliba iidoor oo dekadiisa qaato oo aan guryaha ay ka shaqeeyaan, guryaha inay ka shaqeeyaan oo xamaali noqdaan. Ballan buu Islaam buu ka soo baxay haddayna dhicinna. Ballan mutime mutime Oromo soo saaka kaagama yeedhsiinin.
Soo saaka telefishinka Etoobiya lagama sii daynayo argagixisa inay soo weerartay? Soo joornaaladii caalamka ma qorayaan saaka argagixisa inay weerartay Etoobiya oo ka soo weerartay gobolka Soomaalida? Halkaasay inoo taagan tahay. Taasuna waa middaa. Saaka waxaan arkahayey maalmahan kada anuu nina uma joojiyo. Waxaan arkayay reerkii MJ ahaa oo darmaday tiknika iyagoo soo saaray oo dhoolatu samaynhayaan arkahayey. Markii Ceergaabaa la qabanhayaa la yidhi baa Warsangarigii iyo inta la jeeyey baa la yidhi Col Madow baanu aadaynaa. Tiknikay meesha soo waxayeen. Tiknikada haween way ammaanahayaan oo Sacad iyo nimankii la odhan jiray, ii sheeg, nimankii Daaroodka ahaa islaynhayey, Sacad iyo Leelakasi oo islaynhaya yaan arkaya. Kii xumaa ee ilkaha alkolistaha ah ee Ayuub la odhan jira oo leh Sacad Siciid saaka wuxuu qabsaday saldhigga ugu weynaa ee nimankii la odhan jiray, ii sheeg, Leelakasi. Dhoolatuska sarkiisiga u samaynaya waa Daarood, waa quwadda Daarood ee soo baxday, waa quwadda Ogaadeen iyo quwadda Dhulbaante, period. Anuu hadalka ma barbaro. Cadow kale oo Majeerteen leeyahay oo Daarood ahayn ma jiro Soomaaliya. Weliba Daaroodka raba inaan ogeysiiyo ya dhoolatuska ay samaynayaan ee teknikada meelaha la wadwadaya dee raggii ku dagaalami lahaa oo waana hubaa waxaad Daarood ka raadinaysaan ee nagabayaco inaad helaysaan. Waan hubaa. Saaka waxaad isu dhibteen Hawiyo, soo maaha? Waranoo halkan jooga soo idinmaana dhihin ninka carnin Majeerteena oo Hawiye wax ka sheegaya arag qoodhahay wada salaaxayaan leelakasoo ay dagaalamahayaan bay saaka waad maqlayseen. Ilmadarayaalow, nabadu waa inoo wada dan. Mar allaala marka ay lee Sacad arkaan bay futo intaa leeg oo xalan bay la soo wada bodayaan dhabiyaco ya. Wallaahi inaanan oo diinta Ilaahay aanu khalad aan arkay inaanan u qarin, inaanan nin u joojinin. Cadowga ay leeyihiin waa Daarood, ujeeddo kalena ma aha. Waa quwadda Dhulbaanta ee soo baxday iyo quwadda Ogaadeen, labada riisan weeye. Wayna soconaysaa hawshu labadaasuna. Wallaahi ninkii ka hor yimaada sanadka, wallaahi ciddu dooni ba ha ahaadee, wallaahi ninkii ka hor yimaada ee Soomaaliya akharu kacaya. Anaa hadda idiin sheegaya, akharu ka dhaasanaya intaana liqa. Anugu hadalka ma barbaro, wajacaabudna ma ihi. Taasuna waa halkaa. Idorow, reserve area haddaan kaa shamin waayo oon xad ka soo xidhi waayo oo carruurtaada iyo maatidaada iyo 60kii sane dhulkii aad baraagaha ka samaysatay aan cagaf mari waayo, niyo Islaam buu ka soo baxay hadalkaas. Liq hadalka, Idorow. Adugu waxaad ka hadlaysaa Arab iyo Shaakiya, wax ku wareegeysanin. Idooro dhan ba dagaalka ku jira oo qolo qolo ka maqan ma jira, waynu isla ognahay. Ama ka iskala reeba ama isu qora salaax idinka idiin taalla. Anigu Idoor baan idin aqaanaa. Dhulkii reserve area ee Axmaare intaan ku jeeday aad qabsateen ee degteen, you have to, waa inaad ka guurtaan. Inta aydan ku goyn waa inaad ka guurtaan. Daasiid halkaasaa taagnahay anugu ya shaksi walba aqligaad ka dhoohantihin. 34 sano dagaalka aanu u wadnay, reasonkaan u joojinay muxuu ahaa? Wuxuu ahaa nin walba oo dakana naga galay godobtanada ma ilowna. Adeer, Ogaadeenku waa Dhulbaanta oo kale, godobtooda ma iloobaan. Wiilashii la dhiibahayey, gabdhihii caanuhu iyagoo ka daadanayaa la dhiibahayey. War baaq baan dirhayaa, baaq baan dirhayaa. Baaqan waa ugu dambayn. Qofka Daarooda, khaasatan Daaroodka kale, iyagu ma kala jecla Dhulbaante iyo Absame ama Kumada dadka ah ee ku nool Iidoor dhulkiisow. War hoy, time is running. Wallaahi oo Islaamka waataan ka baxaa. Wallaahi dagaal kow gurmadka Ogaadeen hadduu kow yahay, wallaahi una weli dagaal dhicin. Wallaahi oo Islaamka waataan ka baxaa, Hargeysa ama Berberaana laysla jeeri doonaa. Iyaguna waa cawaan oo waa naqaano, markii la dilo qofka la joogay dilaan. Reerihiina aada. Qofka maanta ka guuri waaya ee labada qolohow nooma tirsanidin. Wallaahi baana idinka hadlaynin oona wax idiin sheegaynin. This a warning. Cabaas Madani oo maalin dhoweyd sheegahayaan arkayo oo warningka idin siinaya. Absame, Kumade iyo nimanka la yidhaahdo Daarood oo dhan ku guura waan jeclahay, laakiin MJ-ga I don't care, danka melihi. Iyagu ma cidna iyagu iyagay bay isku qolay, way la wada shaqeeyaan. War wixii maree nimanka la yidhaahdo Dhulbaante iyo wixii Kumadahow waa inaad ka guurtaa Waqooyi Galbeed. Aad dagaal kow maantu yahay Idoor iyo inagu Dagaalkan kada reserve area xadka inta laga soo xidhayo, wax iidoora laga soo shaminayo, wuu soconaya. Anaa hadda runta idiin sheegaye, ka guura dhulkaas. Waana arrintii aanu u qaadanay nabadgelyaan Etoobiya ula heshiinay. Etoobiya ninka nagu dari kara ha yimaado. Etoobiya Soomaaliya annagaa wakiil uga ah. Ninkaanu galadhaa way gelaysaa. Aad baan idiin salaamaya, waa mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobaya, intaasaan usoo galay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.